Sareeyaasha, saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxaan idinkugu nimid inaan idinku bogaadinno, idinkugu hambalyeyno, idinla qaybsanno dagaalka xaqa ah eed kula jirtaan cadowga argagixisada ah, annagoo si gaara runtii idinkugu bogaadinayna maalmihii lasoo dhaafay tallaabta lama ilaawaanka aad ka qaadeen argagixisada. Argagixisadu Galmudug waa soo daandaansadeen, waana insha Allahu way naga shallaayaan. Waxaan leenahay ciidankaas geesiyaasha ah, xaq u dirirka ah, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka difaacaya argagixisada aan waxba reebayn. Inta dhimanna waa ciribtiraynaa, waana ka xoraynaynaa Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada ay hadda soo aadeen oo ay dadka shacabka ah oo reer guuraaga ah oo xooldhaqatada ah ay ku dhibayaan, oo xoolahoodana boobka ku cunayaan, deegaankay degan yihiinna ay xoogga uga kicinayaan. Waxay naga tahay annagoon u kala harin argagixisada inaan si waafiya gacanta u saarno insha Allah. Aad baa u mahadsan tihiin sidaad nafta ugu hurteen, sidaad dadkiinna iyo diintiinna dalkiinna uga difaacdeen cadowga. Halkan cashar waa laga sii jiray Galmudug argagixisada, casharna waa laga siinaya, waana laga siiyey. Way imaan jireen, wayna tegi jireen iyagoo dulmigoodii ka soo baxay, iyagoo diin la'aantoodii ka soo baxday, ayagoo doqonnimadoodii ka soo baxday. Haddana way naga tegayaan iyagoo intii hore ka sii liita. Annagoo wada jirnaan ku dhiiranaynaa, annagoo wada jirnaan gacanta saaraynaa, annagoo wada jirnaan Ilaahay ka baryaynaa inay wax ka yimid khawaarijta nagu dhacaan. Annaga cabsi kama qabno, xabadaa layn ku dhifanayaa iyo khawaarijta maaragtay daday meel u dhigeen iyo daday maaragtay meel u geliyeen, dhagar u geliyeen, kama qabno cabsi. Waa naqaan dhagartooda iyo khiyaanadooda xun oo raqiiska ah oo ay ku bannaysteen nafta iyo maalka iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ah. Waa ku dhaqaaqaynaa, waana ku dhaqaaqdeen, tallaabna waa ka qaadeen, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Innaguna dowladda Galmudug anaa ugu sarreeya, waan idin raacaya ilaa yidhaah. Annagu deegaano iyo maamullo kalaan difaacuna oo aan ka hor taagannahay argagixisada. Maahan Galmudug oo keliya, maamullaan ka hor taagannahay aan hubno inaan haddaynan hor taagnayn ay dhagartooda dhaqso ku gaarsii lahaayeen. Annagaa ka hor taagan, annagaa ka difaacayna. Cidna xitaa ugama rabno wax gaara. Waa dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed oo inaan difaacno oo xorayno xaq noogu leh. Kartida iyo geesinimada iyo howlkarnimada reer Galmudug iyo gaar ahaan Soomaaliyeed waa ku wajahaynaa, waana u adkaanaynaa insha Allah. Meel looga hor yimaado, deegaan laysaga difaaco, looga adkaado, lagu jabiyo khawaarijta oo aan saaxiibbo aan loo kaalmaysanayn Galmudug ka jirta. Cidna u kaalmaysan mayno, uguna yeeran mayno. Gagixisada waa ka adkaanay, waa ka adkaa jirnay, waana ka adkaanaynaa Ilaah idinki. Waxaan leenahay annaga intii naga shahiiday na waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa u ballan qaaday markii khawaarijtu ay gacantooda ay u saabsado. Inteeda kalena waa sugaynaa. Qof noolaanayaana ma jiro. Annaga geeri ciidan noogu dhaaran mayso, qofkii waarayaa geeriha noogu dhaarto oo asagoo adduunyada ka joogaya. Khawaarijtu day adduunya joogayaan ayagaaba isguba oo xaqdarra isku guba, annagoo isgubi mayne gacantaan saaraynaa. Guulaysta, garabkiinaan taagannahay. Sidaan maanta idinkugu nidaan si joogtaa idinla qaybsanaynaa, si joogta. Weliba maantay waxaan idin imid iyadoo howlo ii yaallaan oo safara noo yaallaan oo shaqooyin kale waaweyn noo yaallaan. Waxaan go'aansannay geesiyaashii maalmihii lasoo dhaafay casharka u dhigay argagixisada inaan lugeen ugu tagno. Intaad lugayseen waa soo lugaynay, intaad socoteen maanta waa soo soconnay, waxaad soo marteen waa soo aragnay, waxaad sii marayseenna waa ogna. Si intaasna waa idinla marinaa dilaa yidhaah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.